Maalintii shalay ay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida abaar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku dhawaaqay salaad roobdoona guud laga tukanayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa iclaamiyey salaadii roobdoontayd uu iclaamiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga tukaday maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagu tukaday garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium. Waxaana isugu soo baxay guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, culima udiinka, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad, iyagoo Ilaaha weyne ka baryay inuu shubo raxmadda Eebe. Madaxdii kala duwaneeda halkaasi ka hadashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Ee dhammaanteennana kulmiyey, ee qof waliba iclaanka qaran ee shalay la bayaamiyey maanta isugu kan soo saaray, waxa weeye inuu Ilaahay aynu gamcaha hoos dhiganno oo cidka madar khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Culimmadayna wacdiday iyo inta ducaysay iyo inta inwaanisayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta maanta halkan soo camirtay ee bulshada tabaalaysan ee abaaraysan ee diifaysan ee harraadan la dareenkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta waxaynu doonaynaa aynu isugu soo baxnay waa maalintii Ilaahay aynu u tadarrucaynay, Ilaahay aynu u bandhigaynay dhibkayna haysta ayna ku dheeraaday ee abaarta baahsana ee biyola'aanta ah ee sixir bararka ah, in Ilaahay maanta aan u sheeganno. Ilaahay isagoo ina ka og ayaa Ilaahaynu ku imtixaamaya inaynu Ilaahay aynu barino, oo markii dhib ina qabsato Ilaahay aan u tadarrucno, Ilaahay isu dhuldhigno, Ilaahay aan u noqonno ayaa Ilaahay maxay hateena ina eegaya. Sidaa darteed waxaynu ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhiban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin, bishii barakaysnaad ee Ramadaantana aynu ku jirno. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa laynoo ka baahan yahay, innaga ayayna ku xidhan tahay Ilaahay ducadeenna inaynu ka aqbalo. Darteed Ilaahay waxaan ka baryayaa, Raxmaanka waxaan ka baryayaa, Raxiimka waxaan ka baryayaa inuu maanta inoo soo naxariisto guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahu gobolka Togdheer waxaa ka jirtaa abaar aad iyo aad u baahsan. Ilaahu waxaa ka jirtaa biyo la'aan. Ilaahu waxaa ka jira dhib badan baa runtii ka jira. Ilaahu naga soo furo. Ilaahu maanta waannu kuu baahannahay, horayna waannu kuugu baahnayn, dibna waannu kuugu baahanaynaa. Baahidaadu adiga ayaan dhammaan. Ilaahu noo soo naxariiso, Ilaahu noo soo naxariiso, Ilaahu noo soo naxariiso. Waannu iscafinay qof walba oo halkan fadhiya iyo kan jooga magaalada iyo guud ahaan gobolkaba in Ilaahay dartii uu u cafiyo dhibkayna haysataa ayaan doonaynaa. War Ilaahay aanu isu cafino Ilaahay dartii. Qof kastoo islaam ah oo ummatu Muxameda oo calooshaanu wax.
Ciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.